Asalaamu calaykum waraxmatullah kaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Muuqaalkan waxaa idinku tusin doonaa xaafad horey oo hadda ka hor aan muuqaal kasoo sameeyey, gadaalna aa idinkoo dhan iga dalbateen inaan kasoo sameeyo ama aan kasoo raadiyo dhul kaleeto oo jaanis ah. Waa xaafadda ka dambeysa ama ku taala Shaakir, dhabarka dambe Alnasri Tari. Intiina badan lix boos oo hal maya, lix boos yaanan oranin, afar boos ay ahaayeen oo qiimahooda uu aada u jabnaa, meeshuna meel deegaana oo ah ay tahay baan hadda ka hor idiin soo bandhigay. Afartii boos markii la qaatay kadib, idinkoona waxaa iga codsateen inaan meesha kasoo raadiyo dhul macquul ah ee agagaarka ku yaala, qiimihii oo kaleetana ah. Dadaal badan kadib Ilaahay uu ii suurtageliyey inaan soo helo maanta. Marka waan idin dulgeynayaa hadduu Ilaahay uu qadaro alla laga helo, waad arki doontaan. Intiina ka faa'iidaysatana oo macnaha qaadatana Ilaahay ha u barakeeyo, inta kaleetana wax kaloo ka kheyr badan baan Ilaahay u weydiineynaa. Wadadan ka leexanaynaa, laamigan aan ku soconno waa laamiga Ex Control Afgooye. Ex Control Afgooye, laamiga kasoo taga ee Afgooye aado. Intiina badan Shaakir waxaa u qaadateen tan Daarisalaam, laakiin ma aha Shaakir, ceelasha biyaha weeyaan. Laamigan aan ku soconan waa laamiga Afgooye. Waxaan u leexanaynaa dhankeena midig. Midig markaan u leexano, dhulku laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir camal, uma dheera. Waana dhul maasha Allah ah, cimiladiisa iyo jawigiisa uu aada u fiican yahay. Muuqaalkaa ku arki doontaan wax walba oo dhulka quseeya. Sidoo kale waxaan idinka tusinayaa dhul hadda dhulkaas shishe ka sokeeya ee deegaanka ku dhex yaala, weliba shirkadana u dhow, derbi ku wareegsan yahay, qiimihiisuna uu aada u jaban yahay. Meeshuu ku yaalo iyo dhulkiio korontona leh, biyana leh, deegaanna ah, laamiga wax yar u jira, qiimahaas ah. Waxaan isdhihi karaa waa jaanis hal mar soo booda ah oo uun aan sii jiraynin. Dhulkuna wuu badan yahay oo waa 16 boos. Wado wuxuu haystaa jaay ah ee 10a, gadaalna wuxuu ka haystaa wado 10a. Asagaan idiin sharaxaya insha Allah oon idin dulgeynaya muuqaalka. Sidaa laamiga uga soo bilaabay baan u soconaa, waxba kamaanan jarjarinin. Marka aan gaariga ka deganayo iyo waxyaabaha uun baan jarayaa, ma ahane muuqaalkoo socdo insha Allah ma jari doono, si aad qiyaasta idinkuna u ogaataan ama aada u fahantaan daqiiqadaha meeshaan loo soconayo. Nawaada si normal aha u soconaa oo weliba inay tartiib taha la dareemayo, xowli uma socono. Sidoo kale waxaa la helaa hadda masjidkan noo dhow oo kaleeto oo aan hadda aragno, dhulkan kasoo horjeedo dhowr boos oo waxaa jiraan adiguna qiimahooduna macquul yahay. Masjidkan kasoo horjeeda waxaa la iigu sheegay 11,000 oo dollar calaa boos inuu yahay, calaa boos inuu 11,000 yahay masjidkan agagaarkiisa baloogyadan kasoo horjeeda. Meeshu waa meel hadda dhismaheedana uu socdo, dhulkeedana uu socdo. Kolley qiimaha hadda ay ku taalo ama qiimaha hadda la iibinayana aan sii ahaan doonin sida la rajeynayo, sababtoo ah dhulku maanta sheyga keliya wuxuu noqday dee naf wax walba loo huri karo, maal oo dhan loo huri karo. Waayo meeshuu shalay joogay beri ma joogayo, marba marka ka dambeysa wuu sii soconaya. Qofka marka maanta wax uun gashta wuu ka faa'iidayaa. Waxaan kaloo aan uga cibro qaadanaynaa ama aan tusaale uga qaadanaynaa xaafadahan magaalada ka baxsan markaan dhex marayno qiimaha ay leedahay nadaafadda ama dhul nadiif ah qiimaha uu leeyahay. Hadda dhul baan soconaa, waa la degan yahay, waad aragtaan, waa deegaan, qashinka magaaladana ma yaalo. Sababta magaalada Muqdisho looga soo cararayo oo dadku ay u rabaan banaanadan waxaa kow ka ah qashin la-aanta iyo bulaacada la-aanta. Alxamdulilaah, dhulkeena hadduu sidan yahay oo xaafadaha magaalada Muqdisho oo dhan degmo kastoo aad tagto.
Nadaafadooda heerkan uu noqon lahaa, waxaan isleeyahay wax naga maqnaan lahaa ma jiri lahayn, caafimaad darro nama asiibi lahayn, ilmaha yaryarka ah kuwa mar walba jira la nool ma noqon lahayn haddii nadaafadda laga shaqeyn lahaa. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Meel nadiif iyo meel wasaqana isku qiimo ma aha. Dhulkan ku cibro qaata. Dhulalkan ani magaalada ka baxsan markaan sameynayo, wallaahi aad baan u jeclahay. Sababtaan ku jeclahana waxay tahay jawi maasha Allah ah, caro qurux badan, dhulkiioo nadiif ah. Magaalada markaa dhex socotid mar walba waxaa ku qabanaysa kaamirada ma jartaa. Aniga qasadkaygu wuxuu ahaa inaan magaalado dhan taariikh ka reebo, ilaa haddana wuu yahay, laakiin markaan dhex maraya xaafadaha qaar ima qabato. Waxaan israadaa weligeed iysan tanu taariikh ka harin, taariikh madoobaa ka haraysa, wax fiicanna maaha. Qashinkaa waxaad isugu kaashan kartaan inaad samaysataan qof walba inuu gurigiisa hortiisa nadiifiyo. Wax weyn ma aha. Gawaari baad yimaada bil walba, bishii laba mar ama saddex mar ay yimaadaan xaafadaha qaar, qaarkood xitaa asbuuci u yimaadaan, qaarna 10 beri kadibba way yimaadaan. Qashimaday aruuriyaan. Maxaa kaa ba'aya sida gurigaaga gudihiisa aada u nadiifisay haddaad gurigaaga hortiisa u nadiifiso oo qashinka intaa jawaan ku gurto gaariga iska saarto, iridaada iyo wadada inta kugu aadan ay nadiif kuu noqoto? Waxba kaama ba'ayaan. Laakiin shaydaanku waa xaasid, wuxuu kuu qurxinayaa ama wax fiican kaaga dhigayaa nadaafad darada. Annadaafatu nisfun min al iimaan, xabiibkeena yiri sal Allahu calayhi wasalam, oo nadaafadu waa iimaanka barki. Ilaahay hana fahansiiyo, laakiin waxaan isleeyahay wax badan baa naga dhiman. Dhulkaana wuxuu noo yahay tusaalo iyo kudayasho, inaan ku dayano oo aan saan dhulkeena oo dhan ka dhigano. Meeshaan dhismaan ka socdo, dadka qaar waxay leeyihiin waa jaamacad, qaar waxay leeyihiin waa kuleej, qaar waxay leeyihiin waa meel xanaano ciyaal kolley. Laakiin meel kuleej ma noqon karto, derbi saan u gaaban dad laguma xareeyo. Waayo kuleejyada inta badan waxaa lagu yaqaanaa dee dadka la kari waayo in lagu edbiyo. Qof la kari waayo marka meeshaan waxba kama dooneyso, wuu ka boodaya. Almuhim, waxaan imaanay dhulkii baloogga ahaa ee isku xirnaa. Derbigan jaalahaabuu ka bilaabanayaa, waa ilaa intuu derbiga ka dhammaanayo. Kanjeel buu leeyahay. Ma ahan micnaha kanjeel hadda xirmaya iyo waxaa micnaha, laakiin guriga derbigiisa waa la wareejiyey oo waa boosas derbiga uun dhexdiisa ku jira. Gudaha markaa usoo gasho waxaad dareemeysaa meel hore loo deganaan jira inay tahay oo dhismooyin ay ka sameysnaayeen. Baloogan waa 16 boos. 16-kan boos intana jiday ka haystaan, gadaalna jiday ka haystaan. Afkan hore wadadan jayga ah oo 10-ka ay ka haystaan, gadaal dambena waxay ka haystaan wado kaloo ayadana 10 ah. Qiimahoodu waa macquul, laakiin 16-ka boos waa laisku iibinaya. Ma garanayo haddaad adinku is aruursataan ee aad inta jamaaco noqotaan aad tirahdaan qofba boos ha qaato ee aan wada iibsano. Meesha waa jaanis, waana dhul derbi ku wareegsan yahay oo calaamad fiican leh oo aan weligii kaa dhumeynin, sharciyadiisuna ay saxan yihiin. Dhulkan calaa boos waxaa la iibinayaa $7,500. Booskiiba waa 7,500. Wuxuuna leeyahay, wuxuuna ka kooban yahay ama cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhuftay 15, waa 20 15. Dukumentiyadiisa iyo wixiisoo dhanna waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa saxiix. Waad aragtaa meesha dhismaa ka socda. Waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca. Intan waa Shaakir iyo warshad kaleeto, labadan dhinacoo iska soo horjeeda. Warshadahana intaan yartaaha u jiraa oo isku muuqdaanba, laamigana inta aan soo soconay buu u jiraa. Dhulku qiimihiisuna waa $7,500 calaa boos, waana 16 boos, way isku xiran yihiin. Markaan idin iraahdo dhulkan wuu isku xiran yahay, waxaa qaarkiin ay oranayaan ani hal boosaa ka rabaa, laba boosaa ka rabaa. Way adag tahay. Ma garanaya aniga haddii la heloo kaleeto qof afar boos qaata, in la raadiyo qof kaleeto asagana saddex ama afar kale qaato oo saas dadka la isugu jamciyo, laakiin hal hal baa loo qaybinaya, ma la awoodi karo. Micnaha ma suurtageli karto, laano ninka nootaayada imaanaya ee sharciyada wareejinaya wuxuu rabaa hal mar inuu waxaan ka dhex baxo, oo dhulkan wuxuu qiimihiisa loo jabiyey in hal mar lala wareego.
Haddii marka ay noqoto qofba maalin in la balamiyo, qofba maalin lasoo tuso, waa dareemi kartaan, waa shaqo adag. Saa darteed inta laga helayo qof isku wada qaato dad ma aruurin karno. Maalintii la waayo macquul qof dad rabaan dhowr dhowr xabo in la isku daro marka ee sidaa looga iibiyo. Weli meesha baan dhex soconaa. Dhulkan cimiladiisii jawigiisa inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi meelahan bacaadka baan iskaga tukaday, sababtoo ah waxa weeyaan waa dhul nadiif ah, jawigiisuu degan yahay, nafta u roon, aynan ku qabanayninba inaad ka tagto. Almuhim, Ilaah wuxuu nagu manaystay cimilo qurux badan, caro qurux badan iyo weliba dhulkeena oo nimcadiisa inaba aan lasoo koobi karin. Allaha naga dhigo kuwa dareemo nimcada ee aanan Alla ku kufrinina, Ilaahay inta uga mahadnaqa sida ay rabaan ugu noolaadaan, inta Ilaahay ku mahad celiyaan. Waa Alla mahadiis, alxamdulilaah. Marka waan isla soo dhaqaaqaynaa, waxaan tegaynaa dhulka kaleeto ee dhulkan ka jaban hadda aan idin tusinayay ee asagana iibka ah. Aagan dhulalka ku yaala hadda wax oo beec ah ma aanan ku arakin, oo ayaga dhan waa la iibsada. Dadka iibsadani waxay sugayaan intay meeshu deegaan ka noqoto, dabcan sidaan u maleeyay, sababtoo marba marka ka dambeysa dhulka faa'iidadiisa dib bay kasoo baxdaa. Maasha Allah, wadankan waa waasac. Kuley hadda deegaan ahaan ma ahan Muqdisho, waa deegaan ahaan Ceelasha Biyaha, laakiin Ceelasha waxaa la rajeynaya waxay tahay inay Muqdisho lagu daro, maadaama ay isku xirantay Ceelasha ilaa Muqdisho maantay ay isku xiran yihiin oo aynan ahayn dhul bannaan uu u dhexeeyo ama baadiyo u dhexeeyo sidii hore ay ahaan jirtay. Ee maanta ninka kasoo baxa Bakaaraha uu Ceelasha ku imaanayo daqiiqado yaroo kooban, haddana uunan arkeynin dhul howdahee duurahee bannaan, uu arkayo deegaankii uu kasoo dhex baxay ilaa Ceelasha intuu ka yimaado inuu deegaanka uun ku jiro, oo meesha dhan wada deegaan ay noqotay. Dhulkii oo dhan way isku xirmeyn, laakiin in la aqoonsado oo lagu daro Xamar taa weli ma dhicin. Meeshaan aad taagana waxaa ku yaala boos cabirkiisu uu yahay 20 15, qiimihiisuna uu yahay 5500. Markaan idin iraahdo 5500, waa dhul aan soo korkoriyey ee meesha ugu dambeysa aa keenay, oo hadda 5500 ma dhimayaan waxba, oo anaaba soo jafayba oo is idhi qiimo macquul ahee dadku ay ku farxaan u bandhig. Saa darteed ayagii baan ku yiri wax uun hala dhimo, intaasaa keena aakhirkii intaa keenay baan idinla soo wadaagay. Qofkii u baahda nambarkaa shaashada ku qoran buu igala soo xiriirayaa. Waa aragtaa meeshan waa deegaan dadaa degan. Sidoo kale meeshaan laftirkeeda waxaa ku yaala dhinacaas xaafado iyo masaajid. Inaan idinkugu qabtaan rajeynaya kaamirada oo aada aragtaan. Guryahaas aad arkaysaan waa kaasaa masaajidka manaaradiisa. Manaaradda masaajidka waa kaas, aagaas oo dhan guryo waaye. Inta guryaha kasoo horjeedo saad arki kartaan. Dhulkan cimiladiisa iyo jawigiisa saan uu yahay, caradiisana saan u qurux badan tahay, ku yaala deegaan ahaan Ceelasha Biyaha, khaasatan Shaakir ama Anasri Three. Qiimihiisu waa $5500. Ina aada u fahanteen aan rajeynaa, wax kaloo idiin dhiman aysan jirinin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.